Munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey xuska 18-ka Mey ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay Hotel Reersi ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo, saraakiisha ciidamada, marti sharaf, waxgarad, haween, qurbajoog iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka degmada, saraakiisha ciidamada, madax dhaqameed, qurbajoog iyo marti sharaf kaloo tiro badan.
Waxaan hambalyo u dirayaa madaxda qaranka, madaxweynuhu kow ka yahay, golayaasha qaranka, dhammaan ciidamada qalabka sida, shacbiga reer Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, nabad ku ciida. Waxaan hambalyaynayaa kooxdii cayaartooyga ahayd ee halka kan inagu tustay wadcara.
Munaasabadan 18-ka Mey ee sanad guuradii 30aad ee maalintii midowda shacbiga Somaliland iyo gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland ku suntan, farxaddeeda iyo xuskeeda iyo qiimaheeda anoo qadarinaya, waxaan halkan hambalyo farxadeed oo kaliya laab ka soo go'day u gudbinaya oo ku salaamaya madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan soo dhoweynaynaa oo aanu nimi xafladdii 18 May. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa kuwii nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ku ciida 18 Mayda tanaynu joogno, teeda kalena nabad inagu gaadhsiiya, gaar ahaan gobolkeenna Sanaag, guud ahaanna Somaliland. Insha Allah intaasaan Ilaahay ka baryaynaa.
Qaar baa lahaa doorashadu ka dhici mayso Somaliland intay xukunto. Qaar baa lahaa. Waxaanu u sheegaynaa Somaliland baryo kagama jirto wixii inta dhulka Somaliland calan ka taagan yahay doorashadu way ka dhacaysaa.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, saddexdiisa gole qaran, dhammaan janannada ciidamada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka jiro oo dhan. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa taliyaha ciidanka buluuska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa taliya xigeennadiisa, waxaan salaamayaa hoggaamadiisa, waxaan salaamayaa dhammaan qaybaha buluuska. Waxaan leeyahay xafladda 18 May teeda kale nabadqab iyo bashbashku gaadha.
Qoladii qurbaha ee albaabada laysku soo laabay baan nahayo, waxa la xagga waxba laga xusi maayo. Marka waxaan war xaggaygii waa tegeynaa, soo tigir iyo diyaarad naga xigo waanu tegeynaa. Marka wanaga dabaaldegiina idinla nimi, dalkiina waa la hagaajo, dhaweeyaa laga wada dhigo, wada laami bay noqotay. Maayarkana waanu mahad celinayaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Waxaan leenahay oo aynu leenahay waa maalin qiimo weyn inagu leh, waa maalin cid walba dareemi karto, waa maalintii ummaddan reer Somaliland ay tashatay, waa maalintii ay go'aansatay inay, maxaan ku noqoto qaran madax bannaan oo iskii u tashadaa oo caalamka ka qayb gala. Insha Allaahu meel fiicanna hadda saadaashu way inoo maraysaa, waynu haysanaa diblomaasiyad fiican oo aynu caalamka ku dhex gallo. In yarna waynu ula jirnaa insha Allah inaynu ictiraafkii hello. Ilaahay baynu ka sugaynaa oon leenahay waad aragtaan horumarka iyo saa aynuu tashannay, Ilaahu adiguna noo soo dedeji baanu leenahay. Wax walba xagga Ilaahay bay ka yimaadaan.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.